Xabiibo Cumar Cabdi baa lay dhahaa. Waxaan ku nool deganahay magaalada Ifo. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Halkaasaa guri ii ah. Gaajada iyo macaluusha, jalka jal ma haysto. Meelaha masaajidka kolkii la iga yaabo oo islaam, dad islaana oo 2000 iyo ii keenaa jal la ii wada. Wax aan haysto Ilaahay uunta ma jiro. Wiil ima shaqeeyo, gabarna ima shaqeyso, dalna dibadna la iima jiro, wax ii jira malaha. Oo bara ii ah. Waxaan haysta ma laha. Gogashaas xunta aan ku jiifaa bara habeen iyo maalinba ii ah. Muddo 3 sano ah ayaan xanuunsanaa. 3daas sano maxay ahaydey waxaan haayay ma laha. Halkaasaan iska aalaa. Maxay ahayday aadaan isaga rafaadsanahay. Bari ma haysti, gogol ma haysti, waxaan haysta ma laha. Ilaahay subxaana watacaala unbaan halkaa u jiifay, Rabbi unbaan u jiifay. Haddana Rabbi unbaan idinka soo codsaday, muslimiinta Soomaaliyeed, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo aada u xanuunsan, xanuunkaygana uu yahay beerka iyo xididada iyo barar jirkayga saaran yahay. Waxa hadda abuuri u malaynaysiin barar waaye, barar baa iga muuqda. Habeenkiina ma hurdo, maalinna ma seexdo. Maxay ahayday waxaan muslimiinta dal iyo dibad joogo aan ka codsanayaa oo islaamnimada uga codsanayaa inay codkaygaas iyo muuqaalkaygaas ay wax ii qabtaan oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ay naxariis ii fidiyaan, ay iigu qabtaanba. Waxaan haysta ma laha. Arxanna malihi, arxanna malihi, arxanna malihi. Wax arxan oo ii joogayo xaraqaba oo ii jooga ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala habeen iyo maalin meeshaasaan ku ooyaa, aan ku ilmeeyaa oon iskaga ooyaa. Ilaahayga boqorahaa ayaan ku ooyaa. Waka haddii Ilaahay yiraahdo inaa waxii geshiin baan u baahanahay. Haddii Ilaahay yiraahdo waan iska xanuunsan, aad iyo aad baan isaga xanuunsanaa. Hal gabaraa ila joogta, gabadhiina waa igu duldhimatay. Wiil baa ii jooga, wiilka uu iska cararay, meeluu aaday ma aqaano. Markuu igu ka rafaaday uu iska cararay. Bara ma haysto, guri ma haysto, waxba ma haysto. Xanuun unbaa saa ii gelaaya hadda anoo hadli la'ahay darteed. Waxaan u codsanayaa Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta inay wax ii qabtaan, wixii ama dhakhtar liigu geyn lahaa ama noloshayda ahaa. Barana halkaasaa baan deganahayba oo guri ii oon habeen iyo maalinba aan seexda.